Walaahi hooyaday ayaamahan beenta aa ku cabooyo le, beentaa ku cabooyo, lacagaa been uga qaadi rabaa. Maalin hore $35 macalinka iisoo dira uga qaadi, maantana inaa shax u dega waa buuga akhrisanahan leeyahay. Buug goorma iigu dambeysa buugtaanoo soo bixiyo? Boorsadan waa sii qaadaale, guriga naagahaas le uga tagaa, kabacdina waa soo celiyaale intii culeyskeeda le idile. Maanta shaxa u degaan kudha buugaana waa daalaaleysaa, xisaabta uga shaqeynaa, indhaha ka buuxinaa le. Xataa hooy ma ka shaqeynayna, indhaha ka buubuuxsanaya, waa ka shaqeeyey. Hadhowta su-aalaha liiga weydiinaya diyaarsanaya. Hooyada beensa ugu sheegaa, waxaa u malaynaya dhulka ila go. Qof hooyadiis qiyaamaysa intee lagu arko? Waa iska khiyaama, adduunyadaa ku dhisan inaa la khiyaamay. Maxaa sameynaa maanta? See wax uga qaada? Maxaa leeyahay? Hooyo, naagi lacag iisoo direen mogta, maanta outing kale taa loo socdaa. Kuwaasna ayaga maalin kasta outing lay aadaan, waaba iga yaabiyeenbo. Bismillah, ma ayagana hooyooyinkooda lacagta ay kasoo dhameen, anna hooyada way igu direen, laakiin hooyada way isiinaya lacagta. Maxay mii diideyso? Ani le wax inay barta le diyaar u tahay mogta. Buugana isku boojeena, markay soo baxdane maxaan leeyahay? Hooyo, waa daal, buug socda akrinaya, beri imtixaan oo leenahna. Suuraha ku dhahay 90, 100-kaas aa ka keena 100 awal 90 iyo 10-ka kale waa ku darsan. Si kale male inaas been wax uga qaadan ma ahe, lacag kale ma isiinayso, waxbarasho la igu siinaya. Wax been la u sheega hooyadii, haddee wax bara le qiyaamada ku wado, hadday aragtaa kudha xabsi daa-ina ay igu xukumi lahayd, laakiin mii fahamsana. Maalin walba warqad waxaa u keena: "Hooy, warqadana liisoo dhiibay, lacag been anila kusoo qoranayo $35, maanta $40 ugu qoranaya, macalinka iisoo diray." Ma taqaanta moogta qoraale hadda inta hadday soo intay soo been way soo dhowdahay. Buug wax aqrisanaya iska dhigaa shib leeleeyahay.
Fardos. Hooyo.
Hooyo.
Weli maada bixinaa?
Ma bixin, xisaabaa diyaarsanayo.
Hooyo, buugtaan habeen iyo maalin akhri ama indhala aan kugu dhacdaa.
Labaami igu dhaceysa hooyo.
Saad yeeshaa?
Wax la dhibto lama dheefsado, lagu dhibto.
Alla hooyo, iska yaray, waxaan indha ayay ku tirine.
Hooyo, imtixaan galena, imtixaan in liiga korma ani inaa first one noqdaa rabaa, inaa ku
Haa hooyo, waa rabaa anigo inaa first one noqoto waa rabaahe. Waxa dhan aan kugu tiri tacabeera hadda waxaan xelin hooyo.
Waa xisaab waaye.
Haa, xisaamiya. Maasha Allah, waxaan tigtiga maada saara.
Adigo xataa baranaysa waa ii aqrin lahayd.
Haa hooyo,
Waa lii saxa, macalinka ii saxa mujadido.
Waxaanoo tigoo kuu saaran arkaa hooyo macaan.
Sax waa, waxaana sax waay, waxaana sax waay, waxaana sax.
Maasha Allah.
Wax dhan ma khaldin mijadido hooyo.
Qof fiicanaata hooyo, waa kugu aqaan dadaal.
Saa aqrinaayo, waa u keenaale.
Waa kugu aqaan, waa kugu tiri tacabeelay.
Maxaa hooyada meeqa waa kana wax dhan mujadido.
Maasha Allah, maasha Allah, hooyo far qurxoonida.
Hoo, qurux miya?
Haa hooyo, fartaada waa qurux hooyo, maasha Allah.
Waa lii saxa xataa meel
Haa, meel kasta waa lagaaga saxa hooyo, maasha Allah.
Macalinka ii saxa ma Ani la hooday ardada galaaska dhanaa ku dhahay.
Qof fiican.
Subaxda xataa waa war.
Haa, maya, markaan xafiiska hadda dhawaanaan xafiiska maba aadine. Markaan aadi jiray, maasha Allah, waa ii ammaani jiray. Haa, macalinka.
Macallimiinta dhanaa ku dhahay madaxay u
Adaa xataa ka fiican midda Najmaa moogta hooyo.
Ma akhrisato taas waa Habeenkii markay aad TV la fiirinay, wax ma baranayso.
Ama sii hulug huluglaada waa soo huluglaada waa jiiftaa. Haa, adaa hooyo macaan ka hooyo, wax ii baro.
Waa kuu
Wax ii baro, anaa wax barane.
Kuu bartaa, ku shaqa, guri kuu dhisi doonaa.
Maasha Allah, hooyo, Ilaahay ii kaadees. Tanaa hooyo feer xanuun kugu dile. Ama xooga subax kasta amaan kula qaadaa hooyo.
Dhib malaha hooyo. Bismillah, iskuulka baa la tagay.
Haa, waa ku qaadi lahaa.
Anaa qaadi karaa.
Anaan korayn, adigu waa koray.
Halka anaa ku qaadi karaa mujadido.
Alla hooyo, anaan korayn, adigu waa koray moogta hooyo macaan.
Hooyo. Koris hooyo, adi dhib mala, adi culeys ii qaadan, ana qaadan.
Dhib mala hooyo macaan. Waxaad si fiican sigaa akhriso.
Waxaa akhrisanaa, haa.
Haa, si fiican sigaa akhriso.
Oo macalinka lacag kaleeto iisoo diray haddana.
Bismillah. Hooyo, Macallimiin sanadkan way soo waasheen.
Muxuu dhahay? Xafladaa jirtuu dhahay, waa soo waasheen maana dadkana way keeneen lacagta, xafladaa jirtuu dhahay, xaflad oo galaaska oo loo gudbaayo.
Haye. Xeeta hooyo, xaflad waxaa lagu qabaa la yidhi.
Galaaska markii loo gudbaayo xaflad sagoodinaa la dhiganaya Allah markaas $40 hala
Haye. Oo ayagu may dhigaan hooyo, ayaga ardada u baasteen farxadda laga rabaahe.
Ayaga lacag ma haystaan, macallimiin ilmee biilanayaane.
Haye.
Ma haystaan lacag.
Bismillah, meeqaa la isku soo qora?
$40 keen la dhahay. Dhar Xataa waa rabaa xafladda ku aaday.
40 ku dhar. Bismillah, hooyo, dharkan waa meeqo?
Dharka ma aqaan, suuq markaa tagale kuusoo sheega, laakiin hadda $40 ina iskuulka geeya leedahay.
Maantadaana lagaa rabaa hooyo.
Maanta.
Hooyo maya, 2020-kaba sida loo galay bil kasta lacagay naga qaadayaan.
Saasay keenan ayaa.
Hadeereed waxaa 35 dollar dhiibaayay.
Hadda 40-ka sare xafladda le.
Amaanba wacaaho la hadlaa iraa lacagtaa naga yareeya, tabar iyo taaqad uma hayne.
Ceeb waay, macalinka waxaa u wacay.
Ee hooyo.
Ceeb waay, macalinka lacag iisoo dira dhowt, waxay dhahaa: "Adaa waalidkaada wax ma kasoo qaadi kartid miya? Maxaa wax u baranay iskoolka?"
Hooyo, adna ceebaad ka carartaa, maalin kasta ceebaad sheegtaa.
Ardada ku dhex ceena, ha wicin.
Waa iskala hadlayn hooyo, marka ayaga uma shaqayne. Waaqa iskuul fiiskooda qaateene, wax kasta qaateene, maalin alla keen lacaga iska soo qoraa, inakuma bangigan ka shaqayna.
$40 wax maan, farxadeena ardada farxadooda.
Haa hooy, waa run, farxadiinaa ka weyne hayaana ka doodin. $40 wax maa intaa bareys waxaas tigtig lagu saaraaba maanta farxad wadnahaada ii qabooba hooy macaan.
Waxaas dhan ii Hooy, gabarna hooyadeed markay wax fiican keensato, dhaga iyo katiin iyo waxaas ay u keentaa iskuulka.
Haa, dhib mal hooy, waxaasoo dhan anaa kuu gadaayo.
Lacag xitaa way siisaa.
Markaa iskuulka dhamayso baasto waa hadda maahane, iskuulka ii May hooy, hadda $20 may sii qaadayaan macalimiintu?
Ha, 20 waa yar tahay.
Haye, 20, haye, taleefonka kugu tuuraa hooy, 20-na hadda caddaan uhayaahe.
20-ka manuu sii geeya hoo, ma soo tuuray 20-ka kale?
Mobilkaadan kugu
Macalinka ha tuura, ani lee qaadaayo, kaashaa laga rabaa lacag.
May hooy, adigu usoo bixi, adaa islii maree.
Ha.
Usoo bixi hooy, anaa ku mobilka kugu tuura.
Haye, iisoo tuur.
Lacag tuuristana waa kuugu soo dara, adhow ku bixi laheed.
Haye, iisoo Haye.
Haye hooye macan, haddaan kuu tuuraaba. Xareeso hooye, si fiican meel u dhigayay kaa dhumine. Oo hadhowna hooy nimanka yay iku dhicine, si fiican iigu bixiya dhe hooy.
Iisoo tuuro. Iisoo tuuro.
Ah hooy, magaalo ma kala taqaani, waa yar tahay.
Waa lacagta arag kusoo gadanay misiinaysido.
Hooy, waa kusiiha marka bisha dhammaato hooy, hadda maaha.
Haye.
Hadda hooy lacagta biilku waa naga dhamaatay.
Bisha markay dhamaatay Xafladda maahan.
Macalin. Ee.
Bisha 10 beriyaa ka dhiman, xafladana 25-ka bisha waay.
Wallaahi.
Iisoo deenso $30 ama $50 wax siis kabiyo.
Dhib mal hooy, waxaan kaaga soo deesaa Xaliimada aan saaxiibadana ma aragtay.
Ha.
Aan kaaga soo qaadaa.
Haye,
Ayada dhar iyo koba iyo wax kasta gada.
Haye hoo, iiga soo daba tuuriya.
Hayo hooy, haddaan kuu tuuray, haddaan kuu tuuro hooye macaan. Wallaahi gabadhayda yar oo maasha Allah tabaaraka Allah, waa waxa iska baray. Middaa kale ayadaa ka quman oo ka fiican. Middaa waa isku huligululeeda, shilinku weydiimay, macalimiintaa kusoo waca, laakiin ayada waa kartiyay leeda, wax kasta waa ku weydiiyey hooy. Waxay leedahay waxaasaa la rabaa, macalimiintu rabaana keen. Anigu waa jeclaha gabadha firfircoonaan jeclaha hooy. Maasha Allah tabaaraka Allah, lacagteeda hadda waa u tuuray. Gabadhayda wax Ilaahay ha ii baro. Waa rabaa aniga jaahilnimo kusoo koro, kusoo rafaado, kusoo waxeysmo, hal xaba maaqaan. Maanta hadday hal qaldaan iyo hadday hal saxaan, waxaas dhaloo saxdaas tigtaas loo saaraa keliyahan aqaano, wax kaloon aqaan male. Ayagana meelaha dukaamada keliyahan ka arkay markaan wax saxiixa suulkaan qad gashta maogi. Haddaan xalligaasi ayaga loogu dadaal liigu soo dadaali lahay, heeraan gaari lahay. Amiga yaa isoo wacaa talo, waa kuma lambaraan weligay arag iima save garaasna. Kuwan kuway gabdhayga ii save garaayeen maanta waa iska qabaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halow, wacalaykum asalaam waraxma. Haa, waa maamiifti, waa kuma macallin? Waa fiicana saata, alxamdulilah macallin. Haa, maya macallin, maalmahan waa iska joogay, xafiiskaba sooma aadino. Hadda gabadhaa wixii jiroo dhan iisoo sheesheegta. Haa, markaad lacagaha iisoo qortiinoo waxaas o dhan waa ii sheegtaa oo yaa i weydii rabte macallin. Gurigaana network la-aantaan ku nacay. Halow macallin, yaa i weydii rabte? Halow, bismillaahi raxmaan raxiim. Network male meesha macallin, xafiiska ka bax, xafiiskiina network dheexaa male. Haddaad adigu i maqashid, banaanka u bax. Haa macallin, halow. Hal xaba lagama maqli maa macalinka, balaan ku celiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hal xaba lagama, xafiiskooda network dhan malaha. Network bay waxay dhihi jireen malaha network. Talow gabadhayda hadeerayba baxday, iskuulkii ma gaarinaan u maleeyey. Ma gabadhiyaa talow wax ku dhacee yaa mase lacagtay rabaan haddana inay kordhiyaan macalimiintan? Sanadkan waa kasoo dareen gabadheeda dhalaan diida inaan niyad jabiyo maahane, waa kasoo dareen sanadkan macalimiintu in dhalaba lacag iska soo qoray. Hadda cunugteeda waa iska calool jilcanta, anaa haddana jaahilniminta kusoo koray, aanaba rabinba ilmaha war inaan ka gelsho waxbarashadooda. Talo wuxuu ii sheegi rabaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku weydiin rabay asoo ileh awqadkii eber noqda. Eberka waa soo tuuraa ama teeja uu leeyahay, waa soo tuuraa. Markaan ku celi maagaba meeshaase network maleh, eber waayo, network lama arko. Saan yeela talow, ma aadaa? Wax alla waxaan sameey maaqaam. Gabadhaydiyaa dhib haystaa, base imtixaankiya waa dhib ka jiraa, base waalidkaa loo baahay. Haddii waalid loo baahayna ayadaa iisoo sheegi lahayd ila hooy waa lagu baahanya. Hadda waxay ugu tiri iska joog hooy, anaa lacagta geyhaye. Yaa wixii jiraa war jiraaba cakaaro maa macalinku igu soo celaa meel koraan saaraahe, bal aan aragna wixii ka yimaada.